Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wanaagsan asxaabay, meel kastoo aad joogtaan, kusoo dhowaada barnaamijkeenii labaad. Waa barnaamijkii galabnimo, waa maalinimo Talaada ah, barnaamijkuna waa kii labaad naayo 2026. Qodobada barnaamijkan idinkugu soo gudbinayo waxaa ka mid noqon doona Turkiga iyo Masar oo wacad ku maray inay difaacaan midnimada iyo wadajirka dadka Soomaaliyeed oo ay gacan siiyaan dowladda Soomaaliya. Haddaba sheekadan way cusub tahay. Wararkii ugu waaweynaa ee xaaladda Soomaaliya ku saabsan ayaynu barnaamijka iyanu qeybta ku faahfaahin doonaa. Waxaa sidoo kale barnaamijkan idinkugu hayaa ninkii Trump ahaa oo ku waashay dadkii reer Iiraan, "Soo baxa, soo baxa, mudaharaadyada wada," kadib markii Iiraan ay sheegtay inay meel saartay mudaharaadayaashii. Iiraan waxay kaloo sheegtay inay soo xirtay dad iyaguna ka mid ahaa dadka la tuhmayo inay xiriiro la leeyihiin argagixisada iyo qolooyin kale. Qaybta dambena waxaan idinkugu hayaa ninkii Bin Khafiir ahaa oo maalmahan markii la waayey wuxuu ka hadlo, maanta mar kale tegay Masjid Al Aqsa si uu warbaahinta caalamka usoo jiito, isagoo xoog ku galay ciidankiisa iyo isagaba masaajidka Ilaahay. Haddaba tafaasiisha wararkaas ayaynu barnaamijkeena ku faahfaahinaynaa. Inta aan ku jirno, warar cusub hadday soo kordhaana waan idinla socodsiinayaa. Kulanti wanaagsan saxaabay, meel kastoo aad joogtaan, kusoo dhawaada barnaamijkii labaad. Waa barnaamijkii galabnimo maantoo Talaadaa. Haddaba barnaamijka waxaynu ku bilaabaynaa Masar iyo Turkiga oo ku heshiiyey inay difaacaan midnimada iyo wadajirka Soomaaliya. Haddaba arrinkan goormuu yimid? Warbaahinta Masaarida ayaa goordhow waxay ka hadlayeen warbixin ku saabsan arrinkaas. Waxaa la sheegay in wasiirka arrimaha dibadda ee Masar iyo wasiirka arrimaha dibadda ee Turkigu ay telefoonka iskula hadleen, waxaana ay wacad ku mareen oo ay ku heshiiyeen in aan marnaba la kala goyn karin Soomaaliya, midnimada dhuleed iyo wadajirka shacabka Soomaaliyeed inay difaacayaan, inay ku garab taagan yihiin dowladda Soomaaliya tallaabo kasta oo ay ku difaacayso wadajirka iyo midnimada dalkeeda. Haddaba arrinkan wuxuu kusoo beegmayaa xilli 24 saacun ay kasoo wareegatay markii dowladda Soomaaliya ay dhammaan heshiisyadii ay kula jirtay Imaaraadka ay meesha ka saartay. Imaaraadka heshiisyadii ay kula jirtay Soomaaliya meeshay ka saartay, iyadoo goordhow madaxweynaha Soomaaliya oo hadlay isaguna uu yidhi waxaynu arrinkaa u sameynay inay khatar gashay oo ay khatar ku noqdeen wadajirka iyo midnimada Soomaaliya ayay caqabad ku noqdeen, inkastoo wax badan ay nala qabanayeen, laakiin arrinkaa haddii lasoo faragashado kama kaftanno leeyahay. Haddaba waxaa sidoo kale maanta tegay magaalada Laascaanood wafdi golaha wasiirada ka socda dowladda Soomaaliya oo aad ay uga hadlayaan warbaahinta Carabta, oo ku jiro wasiirka gaashaandhigga Soomaaliya. Markuu sii socday ayuu sheegaa la yidhi, wuxuu yidhi, sida warbaahinta Masaarida ay qorayaan, "Waxaan u socdaa Somaliland." Markuu ka degayna wuxuu yidhi in ka badan 50 dhulkay la dhihi jiray Somaliland hadda dowladda Soomaaliya hoos yimaada, marka maxaa la kala goynayaa, maxaase Somaliland ah, ayuu sheegay. Haddaba marka wararkaasoo dhan waxay ahaayeen wixii ugu dambeeyey. Waxaad moodaa miidiyihii Carabta iyo kuwii caalamkaba muddadii ugu dambeysay inay isha ku hayaan Soomaaliya. Wax yar hadday dhacaan saas loo soo wada eegayo. Xaalku marka xaal sahlan ma ah. Arrinta Soomaaliya waa ka weyn tahay. Gobolka waa laysku hayaa. Carab iyo Israa'iil iyo Turki iyo waxaan oo dhan ayaa meesha ku loolamaya. Dadka qaar waxay leeyihiin danayn Soomaaliya keliya loo danaynayo meesha ma taallo, ee qolo walba iyadaa lafeeda u baqaysa oo Badda Cas iyo arrimaheeda iyo ka hadlaysa. Marka sheeko waali ah socota. Haddaba wararkii ugu dambeeyey arrimaha laga qoray haddaan idinla wadaago, warbaahinta Masaarida waxay qorayaan, waxay leeyihiin itifaaq Masri Turki ayaa dhacay, macnaha heshiis Turki iyo Masar dhex maray ayaa dhacay. Kaas wuxuu ku saabsan yahay ilaalinta Soomaaliya, taageerada Suudaan iyo weliba ka shaqaysiinta Sidii ciidamo caalami ah loogu diri lahaa Gaza. Haddaba warbixintu way sii socota. Waxaa leeyahay heshiis ayay gaareen Masar iyo Turkiga, kaasoo ku saabsan sidii loo ilaalin lahaa Soomaaliya midnimadeeda iyo wadajirkeeda, sidoo kalena taageero buuxda loo siin lahaa dowladda Suudaan, iyo sidii looga shaqayn lahaa ciidamada caalamiga inay gaaraan Gaza. Wasiirka arrimaha dibadda ee Masar, Doctor Badr Cabdilcaati, ayaa wuxuu telefoonka kula hadlay dhiggiisa Turkiga Hakan Fidan maanta oo Talaado ah, waxayna isla lafa gureen xaaladaha taagan, waxayna wacad ku mareen in ay Soomaaliya difaaci doonaan midnimadeeda, dowladda Suudaanna garab weyn ay siin doonaan, sidoo kalena Gaza arrinteeda ay dardar gelin doonaan. Waay arrinta Soomaaliya ugu horeysa, midnimada iyo wadajirka iyo maaragtay wada midnimada dhuleed iyo wadajirka ayaanu ilaalinaynaa Soomaaliya, dowladda Soomaaliyaan ku garab taagannahay. Marka hawshaa marka waxaad moodaa maalinba maalinta ka dambeysa xaaladdu inay sii kululaanayso, xilli weliba la sheegayo madaxweynaha Soomaaliya isaguna inuu ku wajahan yahay inuu tegi doono magaalada Laascaanood. Haddaba qaar ka mid a dadka wax falanqaynaya Masaarida ayaa waxay leeyihiin madaxweynuhu tegistiisa waxaa ka caawin doonaan dowladda Turkiga, oo la leeyahay waxay u ballanqaaday haddii uu weydiisto inay ka caawinayso dowladda Turkiga ilaalo dhinaca cirka ah oo ay u samayn doonto diyaaradaheeda Bayraktar iyo alaabooyin kale oo madaxweynaha haddii uu safetygiisa ama nabadgelyadiisa u baqo Turkidu ay arrinkaa ka saacidi doonaan. Haddaba marka waa arki doonaa xaalku marba marka ka dambaysa wuu sii socdaa, iyadoo saacadihii ugu dambeeyey Puntland iyo Jubbaland labadaba iyaguna ay soo saareen war-saxaafadeedyo ay kaga soo horjeedaan warkii dowladda Soomaaliya ay markaa kala laabatay dhammaan heshiisyadii Imaaraadka. Marka Imaaraadku meelo badana ukuma u yaalaan, xaalkiisu xaalka caadi ma ah. Puntland way diidan tahay, Jubbaland way diidan tahay, Somaliland way diidan tahay. Waxaasoo dhan wax ka shaqeynaya dowladda Soomaaliya waa iska hadashay leeyihin, wax ka jira ma jiraan, annagaa xor u ah ciddaan la heshiinayno iyo ciddaan cilaaqa la gelayno. Weliba Puntland waxay soo qaadatay 142 qodobka ah ee dastuurka oo ay leedahay isagaa noo ogolaanaya wax kasta, dastuurka Puntland iyo midka maaragtay dowladda federaalkaba, in dowladda Puntland iyadoo aan ogeyn mashaariic iyo howlo ay heshiis kula gashay dowlado kale in dowladda Soomaaliya ay iska cayriso wax dastuur iyo sharciga ma ahana leeyihin. Marka sheeko waaliya marka Soomaaliya ka socota. Imaaraadku dee waxay leeyihiin ciyaar ciyaar ku hari maayo oo niman nin sahlan ma ahana leeyihin. Marka dowladda Soomaaliya Imaaraad waa ishayaan. Dhanka kale Turkiga iyo Masaarida iyona waxay leeyihiin iyo Sacuudigana dowladda Soomaaliya waa ku garab taagannahay, sii wad hawsha, hawshaa meeshaa kasii waday leeyihiin. Waa tahay. Marka qodobada halkaas ayaynu kaga gudbaynaa, wararka muhiimkaa ayay ahaayeen. Qodobka labaad waxaynu kusoo qaadanaynaa ninkii Ben Gvir ahaa, wasiirka amniga gudaha Israa'iil, markuu waayo iska waayo maaragtay wuxuu rabuu sheegay: waxaan samaynayaa maaragtay dadka hala dilo Falastiiniyiinta maxaabiista ah. Hadda qorshihiisii waaba meel maray. Baarlamaanka waxaan arkayay baarlamaanka kiniisadka maanta Israa'iil in mashruucii in la toogto ay ahayd dadkii maaragtay ku lug lahaa weerarkii 7dii Oktoobar ee Falastiiniyiinta ahaa in markaa la meelmariyey oo aqlabiyad weliba lagu meelmariyey sida laleeyahay. Codkaas waa arkay. Marka ninkaas markuu maalmo saaxada iska waayo shaashadda ayuu wuxuu sameeyaa wax uu og yahay in laga hadlaayo. Xadgudub markuu ku sameeyo masaajidka weyn ee Al Aqsa, Masjid Al Aqsa, haddee waa laga hadlayaa, muslimiinta o dhan waa caroonayaan. Intaasuu rabaa maanta. Marka ciidanoo inta ka haystay dadkii dhan halaga saar meesha inta yidhi ayuu meesha masaajidkii ku xadgudbay mar kale. Yaa wax ka qaadi kara? Ilaahay baa un wax kaa qaadi karo masaajidkiisa aad ku xadgudubtay. Marka saas waaye. Marka ninkaa masaajidkia laga celin waaye, masaajidkaasuu mar walba xadgudub ku samaynaya. Ilaahay yaa ka qabto ninkaas meeshaas. Haddaba markaan idin tuso wararkii ugu dambeeyey sheekadaas.
Jariirada la yidhaahdo Alqudus ayaa waxay qortay: Bin Khafiir wuxuu mar kale maanta xoog ku galay Masjidul Aqsa ayuu xoog ku galay. Warbixintu way sii socotay. Waxaa leeyahay Alqudus jariirada leeyahay waxay tiri: wasiirka amniga gudaha Israa'iil ee xagjirka dhanka midigta u janjeera Itamar bin Khafiir ayaa Talaadada maanta mar kale xoog ku galay masaajidkii Ilaahay ee Al Aqsa, isagoo ciidan fara badan oo boliisa wata oo ay hareeraha ka socdaan. Wuxuuna galay duhurka kadib maantay ayuu masaajidka Ilaahay xoog ku galay. Wuxuu rabo ku samaynaya. Muslimiintii iyagaa mashquulsanba oo wareer dhexdoodii. Marka maxaa yaa la hadlaya ninkan? Marka hawsha halkaasay maraysaa. Haddaba qadar xaysiisa kadib waxaan u gudbaynaa ninkii Trump ahaa oo ku waashay dadkii Iiraaniyiintii aawa, ha soo baxeen, ha soo baxeen kuwaashay. Warbixin cajiibaan idin hayaa qadar xaysiisa kadib. Asxaabay, meel kastoo aad joogtaan kusoo dhawaada barnaamijkeenii labaad. Maanta waa Talaado, qeybihii ugu dambeeya maraynaa barnaamijka. Haddaba qaybtan waxaynu kusoo qaadanaynaa markii Iiraaniyiintii ay meel saareen mudaaharaadayaashii, tabartoodu ay yaraatay, mudaaharaadayaal kale oo ciiddaasaa lasoo saaray. Ninkii Trump marka foxkaa ka dhumay, xaaladii ka wareertay. Waxaa la yidhi meesha saa ogeyd maahane, dowladdii wadooyinkii wixii o dhan waaba la nadiifinayaa, meelihii qaar mudaharaadyadu ka socdeen oo sheekadii aawo nimanka waxbay ridayaan laysku ogaa ma jirtaan, nimanka waa laga adkaaday. Waxaa sidoo kale Iiraaniyiintu ay sheegeen maanta inay dhowr qof qabteen oo lagu tuhumayo argagixiso iyo inay la shaqaynayeen Musaadka iyo qolooyinkan sirdoonada dibadda iyo waxaan waa la xiray. Haddaba markaan idintuso sheekada yaab kale, telefishinka Aljaziira ayaa wuxuu qoray ninkii Trump ahaa wuxuu ku qaylinayaa: "Ayuhal wadaniyuun, dadkii wadaniyiinta ahaayow ee reer Iiraan, sii wada mudaaharaadyada, kaalmadii waddadee kusoo jirtaa, waa idiin soo soconnaa." Oo kuwaas ayuhal wadaniyuun, dadkii wadaniyiinta ahaayow reer Iiraanow, soo baxa, xaggee aadeen? Waa soo soconnaa, waa idin kaalmaynaynaa, ma naga ma daasheen? Oo kuwaas ninkii waaba la yaaba, ninkan waxaa ka qaldanaa la yiri, sidee waxgayi dadkan mudaaraadayo wadaniyiintii oo soo baxa, haddana kulaa meelihii idinko aan lahaydeen ee dowladda qabsada. Maxaa la qabsanaa? Dadka waa dad kalaaba kaarta kalaaba loo dejiyey. Nimanka Iraaniyiinta niman balaaya ka dhacdo waa laftirkooda caadi baa. Niman kaloo mudaaharaadayo ka tiro badan intee u keenaya kuwii nagta laga saaray, ayagaa soo dhaqaaqi kara, meelay soo baraayaan male. Barnaamijkaygii galabnimo waa naga taa, asxaabay. Meel kastoo aad joogtaan, fakarkiina aragtidiina waa noo muhiim. Laagareeya oo sheergareeya. Nabadgelyo.